Bax aad u ballaaran oo lagu ziyaaranayo caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Cali Maye ayaa galabta lagu qabtay xaafadda Aabagado ee degmada Dharkiiley ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxani ziyaarada ayaa ah ziyaaradii 116aad oo lagu ziyaaranayo Sheekh Cali Maye. Sida aad u jeedaan, banaanbaxa ziyaarada galabta waxaa kasoo camiray dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya. Banaanbaxa ziyaaradani inta ay socotay ayaa jameecooyinka ka soo qayb galay ziyaaradan ku soo guurayay tawxiid.
قال الله تعالى: فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون.
Ma ahan markii ugu horreysay oo banaanbax ceenkan oo kale ah lagu ziyaarto Sheekh Cali Maye. Sanad walba xilligan oo kale ayaa la xusaa Sheekh Cali Maye, iyadoona goobo badan oo ka mid ah dalka iyo dibaddaba lagu xuso Sheekh Cali Maye. Banaanbaxa ziyaaradani inta ay socotay waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuuti iyo sidoo kale Sheekh Xasan Basraawi iyo mashaakil kale. Ugu horreyn waa kan Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuuti.
Ilaahay subxaana wa tacaala aa mahadoo dhan iska leh. Rasuulkayna suubanaa calayhi salaatu wasalaam aa ku dayasho mudan. Kabacdi waxaan rabaa intaan oo helqada joogto oo Aale Axmed ah inaan u mahad celiyo oo maanta garab istaaga sheekhooda Sheekh Cali Maye. Waxaan u taagannahay waxaa waaye sanad guuradii 116 sano ayaa sheekha uu aasan yahay hadda. Marka muddo 200 oo sana oo Sheekh Cali Maye jirtaa, magaciisa uu jiraa maalinka u dhashay ilaa maalinka maanta. Marka waa idiin mahad celinaa kulligiin, ninkii maqlaya ninkaa maqlaynba. Aale Axmed aadaa u mahadsantihiin. Jannatulfardowsa Allah idinkugu beddelo. Waxa aa meeshaan ka soo doonteen oo dhan Ilaahay idin siiyo. Waxaa waaye fadli weyn waaye in maanta Aan u abaalcelino Sheekh Cali Maye oo Soomaaliya aan ognahay in ay gumaysi uu joogi jiray, cadow gaalaa ay joogi jireen. Dadkii Ilaahay sababta uga dhigay mashaa'iqdii oo ka mid ka ahaa sheekhayn Sheekh Cali Maye inay gaaladii iyo dhibaatadii ay nagu hayeen ayaga sabab Ilaahay nooga dhigay, maantana laga waayey in Soomaaliya hal qof oo gaala. Marka yacni waa u ducaynaynaa sheekhayna, inaan u ducaynaa iskugu nimid.
Ikhwaanana, tawfiiq Allahna waafajiyo. Maanta waxaan joognaa ziyaaradii oo weligii weynaa, mukaramka ahaa, caalimka ahaa, caamilkana ahaa, caabidkana ahaa, oo in la faafaaliyo, in la sheegsheega ka dhan, Sayidii Sheekh Cali Maye Almisbaax siyaartiisaan joognaa, oona daaciga ahaa. Sheekhu wuxuu mashhuur ku ahaa, aw Sheekh Cali Maye daaciyow ahaa. Awaamirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray waa qaatay. Alla wuxuu yidhi: "Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin." Waman kumaa axsanu ka wanaag badan, qowlan xagga qool ahaan iyo orah ahaan, miman qof xaggiisii dacaa ugu yeedhi dadka ilallaahi, Ilaahay diintiisa, Ilaahay tawxiidkiisa dadka ugu yeedhi, oo wa camila saalixan, haddana aan gaabsanin, waa farile ma aha, camal saalix ena sameeyey, oo waqaala yidhi: "Innanii aniga minalmuslimiinan ka mid ahay." Yaa ka wanaagsan? Axad ka wanaagsan male waaye. Axadka yacni daaciga ee Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaatay.
Alxamdu lilaah, Ilaahu adaa mahad kuu sugnaatay. Siyaaradii sheekheenna, qudubkeenna, Sheekh Cali Maye yaa galabta Ilaahay noo kas inaan ka qayb galno. Alxamdu lilaah, Sheekh Cali Maye, Sheekh Cali Misbaax waay. Marka alxamdu lilaahi, dariiqada Axmediyada ninkii faafiyey ee keenay Soomaaliya oo maaragtay khaliifiin badan ay ka baxeen, khaliifiin badanaa ka baxeen aw Sheekh Cali Maye, wax la koobi kara ma ahan. Alxamdulilah, galabta siyaaradiisii aan joognaa. Alxamdulilah, siyaaradaasoo ka dhacayso Abagado. Marka alxamdulilaahi, Ilaaha mahad iska leh. Sheekhayna oo dariiqada noo haayo oo Sheekh Mukhtaaru Thaani la yidhaah, sheekhaas aa dariiqada noo haayo, kheyr Allah siiyo.
Ilaaha mahadle subxaana wa tacaala. Sidaan u wada jeedno, maanta waxaan joognaa siyaaradii sayidkayni, sheekhayni, weligii Ilaahay, Sheekh Cali Maye Almisbaax ayaan joognaa. Dabcan culummada hore u sheegtay wax badan waa la sheegay. Waa ziyaaradii 116aad. Marka alxamdulilah, Ilaah nafaxaadkiisa Allahna siiyo. Waxay yidhaahdaan culummada, waxay dhihi jireen saalixiintii hore: cinda dikri saalixiin tanzilu raxamaat. Dadka saalixiinta xusidooda agtooda iyo xusuusidooda in la xusuustaba raxmaadka ayaa ku soo dego. Marka maxalka waa maxal insha Allahu tacaala Ilaahay raxmaadkiisa ay ku soo degayso. Ilaahana waafajo Sheekh Cali Maye. Hadda qof hadda in laga faalay u baahan maahan, culummada hore ugu faalaysa. Halgan weyn ayuu u soo galay diinta Islaamka fidinteeda, insha Allahu tacala.
Gabagabada ziyaarada waxaa goobta ka duceeyey qaar ka mid ah mashaayiqiintii waaweyneed ee ka soo qayb gashay ziyaaradan.
Ilaahu ziyaaradayna maqbuul Allah ka dhigo, ziyaarada maqbuul Allah ka dhigo, min alfaa'iziin mustabshiriin Allah naga dhigo, siniin bacda siniin, cawaam bacda cawaam Allah naga dhigo. Ziyaartii awogayna Sheekh Cali Maye aan joognaa maanta. Haddana insha Allahu tacaala waxaan ku ducaynaa Kacbada tii todobaad oo lagu dhawaafayaan ku ducaynaa. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت والراحة عند الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم شيخنا، اللهم ارحم شيخنا السيد الشيخ علي مصباح.
Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta Moolaca Sheekh Cali Maye ee xaafadda Abagado ee degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho.